Cilmi Kabaal Allah ha u naxariisto, janna fardowsana Allaha geeyaan leenahay, wuuna galayaa insha Allah sida uu u shaqaynayaan inamadiisu.
Allah haddee cadowgiina jabiyo, cimrigiina la caafimaadna ku waaraday hooyo.
Horena waxay inoogu keeneen halkan 51 qoys bay raashin ugu qaybiyeen, shan aytam ahaa. Maanta waa maalin.
Hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo sanadihii ugu dambeeyey ka shaqaynaysay caawinta dadka jilicsan ayaa waxay maanta 400 oo qoys oo isugu jira danyar iyo agoon ay guddoonsiisay lacago ay ugu talagashay inay ku ciidsiiyaan qoysaskooda. Waxaana lacagahani loo qaybiyey dadka kala duwan ee ku nool degmooyinka Dila, Boon, Quljeed, Xariirad iyo Googti. Horraantii bisha Rabadaan ayay ahayd markii deeq raashina ay hay-addu ay guddoonsiisay qoysaskani, kuwaasi oo isugu jira danyar iyo agoon jilicsan. Haddaba ugu horraynba guddoomiyaha hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, Cabdulqaadir Suldaan Cilmi Kabaal, ayaa sharaxaya deeqdani lacagta ah ee la guddoonsiiyey inay ku ciidaan dadka danta yar leh iyo sidoo kale agoonta ku nool degmooyinkaasi.
Awalan, Ilaah baa mahad iska leh. Maanta ay tahay 29-kii Rabadaan, wuxuu Ilaahay uu noo fududeeyey lacagaan bixinayna inaan maanta kusoo gabagabayno Dila, waana halkii aan ka bilownay Dila. Isku geyn magaalooyinka marnay waxay ahayd Dila, Qulunjeed, Gogti, Xariirad, Boon iyo Masalle. Total waxaanu bixinay 400 oo qoys ayaanu Ilaahay noogu soo dhiibay. Annaga waxba maanu bixine, Ilaah baa noogu soo dhiibay. Ilaah baa mahad iskale. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba sidii ay ahayd bay Cilmi Kabaal Foundation riyadiisu, intaa iyo in ka badanba inaanu bixinno haddii Ilaahay yidhaah.
Dhankooga waxyaguna halkaasi uga mahadnaqay qaar ka mid a dadka la guddoonsiiyey lacagahaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinkaasi.
Waxaan runtii halkan maanta lagu qaybinayay oo hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation u qaybinaysay 50 qoys oo masaakiin ah oo ay runtii lacag fiican siiyeen oo $100 siiyeen oo ciiddii carruurahooga runtii si fiican ay u ciidsiinayaan. Waxaan leenahay meeshaad ka soo saarteen wax khayr leh Ilaahay idinku daro. Horena waxay inoogu keeneen halkan 51 qoys bay raashin ugu qaybiyeen, shan aytam ahaa ayay maalmo dhoweydun halkan aan maanta taagannahay ku qaybiyeen. Maanta waa maalintii labaad ay intaa noo sameeyeen, ay waxaa sameeyeen. Dadkuna dad wada baahan bay ahaayeen. Dhammaantiin waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin reer Cilmi Kabaal dhammaantood.
Khayr baan nii rajaynaynaa, abaal baad noo gasheen, abaalkaa Ilaahow aynaga burinin. Khayrow khayraadu salaawaad calaa nebi. Khayr iyo baraka ayaan iniin rajaynaynaa, waa sidaa iyo khayr.
Cilmi Kamaal, Ilaahay dee waxaan kuli miisaanka xasanaadka 50 qof masaakiinta uu soo ciidsiiyey, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, Ilaahay ha u barakeeyo intuu hayo.
Ilaahay baa mahadle marka horeysa, mar labaadna Cilmi Kabaal Foundation wixii Ilaahay ummadda masaakiinta uga qoray 50-kaa qoys Allah ka jisaadsiiyaan leenahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa maanta hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo bishan awalkeedii keentay raashinkii ay dadku quudan lahaayeen oo ah noocyada kala duwan ee raashinka. Maanta oon joogno waxay u keeneen xaqal ciidkii, iyagoo ka soo bilaabay degmada Boon. Halkan Misilana waxa weeyaan waxay ka tirsan tahay degmada Boon ay ka tirsan tahay. Saa la ajligeed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo Rabadaan kasta waktigan u qaybisa raashinka iyo xaqal ciidka dadka jilicsan, agoonta iyo dadka rajada ah. Saddexdaa qayboodba u qaybiyaan.
Cilmi Rooble intii naxariistiisa Allah naxariistu siiyo, intii dhimatayba Allah siiyo muraadkooda oo khayra. Ninba wuxuunbuu u baahan yahay, muraadkooda khayr Allah siiyo. Deeq waxay soo dina harir waan u guddoon, ta dambe soo socotana waan ku dundhugoon. Baqtiyada khayr kaleba noogu dhacday tanina harina waan u jecelay. Allah haddee cadowgiina jabiyo, cimrigiina la caafimaadna ku waaraday hooyo.
Cilmi Kabaal Allah ha u naxariisto, janna fardowsana Allaha geeyaan leenahay, wuuna galayaa insha Allah sida uu u shaqaynayaan inamadiisu. Taay waa intaa. Inta kale waxa weeye gargaarka ay keeneen degmada Misile ilaa Boon hay-adda waan u mahadnaqaynaa. Waa doorkii labaad ay noo yimaadaan Rabadaanka madaxiisii. Waxay keeneen raashinkii dadka tabaalaysan ee caruurta iyo duqada ay ku soomi lahaayeen. Maanta oy hadhay waxaynu wadaan Intii oo ay u wadaan xaqal ciidkoodii ay ku farxayeen, ay ku ciidayeen. Waanu mahadnaqaynaa, 100% waanu mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha hay-adda Cilmi Kabaal Foundation ayaa markii uu qaybinta lacagtaasi uu soo gabagabeeyey waxa uu booqday hoyga uu ka deganaa Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey Cabdiraxmaan Mukhtaar, oo isagu ahaa wiilkii dhowaan ku geeriyooday balligii ku yaalay degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.